Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Durdurka Wararka. Waxaynu idiin soo gudbinaynaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo maanta qaaday tallaabo si weyn uga caraysiisa Villa Soomaaliya. Dhinaca kale, ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka ee ka baxay Buurhakaba oo haatan kaabiga ku haya Baydhabo, xilli halkaasi laga dareemayo saansaan colaadeed. Dhinaca kale, maamulka degmada Bardaale oo dowladda federaalka la saftay kuna dhawaaqay in ay xiriirka u jareen maamulka Laftagareen. Sidoo kale, dowladda federaalka oo lagu eedeeyey in kooxda Al-Shabaab ay siisay lacaga tirabeel ah si ay ugu banneeyaan waddooyinka ay ciidanka markaasi Buurhakaba geysa ee markaasi u isticmaalaan. Intayna guda gelin, marka koowaad soo dhowo muuqaalkan la garee, sidoo kalena sii share garee si dad badan xogteenna ay u gaarto. Xiisadda siyaasadeed iyo tan amni ee ka taagan Koonfur Galbeed ayaa maanta gashay marxalad aad xasaasi u ah, kadib tallaabooyin isdaba joog ah oo si toosa u muujinaya kala fogaanshaha u dhexeeya Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa qaaday tallaabo si weyn uga caraysiisa Villa Soomaaliya kadib markii uu qabtay doorasho deg deg ah oo isaga uu ku soo baxay. Doorashadan ayaa timid xilli ay horey u jireen khilaafyo xooggan oo markaasi ku aadanaa nooca doorasho ee markaasi Koonfur Galbeed ka dhacayso. Kadib doorashada, Laftagareen waxa uu si kulul uga hadlay xaaladda dalka, isagoo weerar afka ku qaaday madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Dowladda federaalka uu ugu horreeyay madaxweynaha aad buu u mahadsan yahay isku daygiisa. Wuxuu yidhi waxaan midaynaynaa doorashooyinka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Waxaan ka shaqaynaynaa inaan qabanno doorasho qof iyo coda. Waxaan ka shaqaynaynaa si dimuqraadiyada in dalka loogu soo celiyo nidaam doorashooyina. Waxaan u aragnay wax fiican oo loo baahnaa oo muhiim ahaa in la qabtana ay ahayd. Qayb baan ka ahayn, waana ka shaqaynay. Muddaan ka soo shaqaynaynay, qofba meel buu ku haraayay. Talooyin badan baan samaynay. Talooyinkii aan samaynaynay iyo wixii aragtidaannada ahaa iyo garbaduubkii waxay ku soo dhammaatay in dastuur dadkii Soomaaliyeed oo dhan u qaylinayaan, laga daba qaylinaayo, loo dhammayn, xildhibaanadii eeraboorada jiifaan, kuwii kale maqan yihiin, kuwo kale la qasbaayo, in la yidhaaho waa la ansixiyey. Maalinkii la ansixiyeyna la yidhaaho qof dambe oo wax la weydiinayo ma jiro. Amar la soo saaray la yidhi kuwa maqan ma imaan karaan, eeraboorada ha laga xiro. Maanta kadib wax looga baahan yahay ma leh, dantii laga lahaa waa laga gaaray. Waxa la suubiyeyna wax Soomaali raalli ka tahayna ma ahayn, waxaan raalli ka ahaynna ma ahayn, waxaan ku heshiinayna ma ahayn, wax la isqasbaayey oo bistoolad madax la isaga hayay. One of the two: ama waa ku dilayaa ama waa ila jiraysaa, ama waa ku dilayaa ama waa ila jiraysaa, ama waa ku ceyrinayaa ama waa ila jiraysaa. Aragtidayda waxba kama bedeli kartid, waxba ma ogina. See wax yeelnaa? Kan muxuu yahay? Anigaa kuu og, anigaa kuu fikiraayo, anigaa kuu haayo. Adiga shahaado zuur baa ii noqonaysaa, wixii aan sameeyo gacantaa taagaysaa. Muddaan ku soo jirnay. Waxyaalaha muddadaasaan ugu soo jirnay waxay ahayd Soomaalinimo. War Soomaali amay ka naxdaan haddaad adinkana baxdaan, Soomaali amay dhibsataa. Soomaalinimada yaan laxjeclo weyn ka lahayn. Waxaan islahayn miiska Soomaalinimada adinka ku hara, halinkaga kala tago. Awalba Soomaali adinkaa isku hayseeni, haddana isku haaya. Intii tagtay waa tageene, balsey u soo noqdaan adinkana joogoo meesha ku hara. Intaasaan u joogno. Joogitaankii asaga ahaa annagoo joogno yaa haddana waxaana la yidhi markaan waa idiin dhammaatay, joogitaan dambe lainkama rabo, wax damboo loo baahan yahay ma lehe, iska baxa. Dadka Soomaaliyeed oo dhan waa ogyihiin dalka waxa ka socdo iyo daruufaha lagu jiro. Heer waxaa la gaaray ayadoo cibaado lagu maqan yahay, bil Ramalaan ay tahay, dad muslina la yahay, maxay ahaydee, nin walbaba fasax ku jiro, caruurtiisi jiro, Kacbada jiro, la go'aamiyo, la yidhaaho wax Koonfur Galbeed la yidhaaha ma jiraan, waa baabi'inay, mana aqbalayno.
Laga bilaabo maanta Afgooye dowladda federaalka xukunto, meesha la yidhaaho Baraawo dowladda federaalka xukunto, Xudur dowladda federaalka xukunto, Koonfur Galbeed oo dhan dowladda federaalka xukunto. Wax Koonfur Galbeed la yidhaahana ma jiraan, heer la yidhaahaa la gaaray. Waa og tihiin wasiirka arrimaha gudaha ee federaalka warqad buu soo saaray oo uu ku magacaabayo degmooyin Koonfur Galbeed. Xaguu ka helay sharcigaas? Inaanan sharci la rabin oon dowladnimo la rabin. Haddii uu raganimadaas uu leeyahay oo uu degmooyin magacaabayo, degmadii asaga uu ka soo jeeday shaksiyan oo Garowe iyuu u magacaabi lahaa oo deegaankiisa ahayd, oon ognahay weliba inuusan tegi karin. Haddii uu nin raga yahay oo uu degmo magacaabi karo, wuxuu magacaabi lahaa Kismaayo, wuxuu magacaabi lahaa Afmadow. Muxuu u magacaabi waayey? Waxaa la yidhaahaa looyley intay kuu nugul yaa micno lahayn oo waxaan sheega qaadanaayo aniga, yaa walaalkii dilaayo aniga. Annaga waxaan ku taagannahay dastuurka federaalka, qodobkii 120aad oo qeexayo, sheegayo wixii xaquuqdaanada ah dastuuriga ah ee doorasho ha noqoto, maamulka annaga ha noqoto, u madax bannaynayo oo dhahayo waxay xaq u leeyihiin inay u isticmaalaan dastuurka stateka. Qodobkaas 120aad yaan ku dhaqmaynaa, asaana ku shaqaynay. Aada iyo aada u mahadsantihiin. Waan kaga mahad celinaya. Laga bilaabo maanta Koonfur Galbeed madaxweynihii saddexaad oo loo doortay baan ahay, mana aqbalaayo. Adduunkana waa u sheegayaa faragelintan joogtada ah oo nagula wado, weeraradan joogtada ah oo nagula wado, ma aqbalayno. Laga bilaabo maanta amaraan soo saaraynaa, tilaab baan qaadaynaa. Adduunyada iyo beesha caalamka na waxaan u sheegaynaa Soomaaliya oo 36 sano dowlad la'aan ahayd inaysan maanta aysan ku fiirsanin Xasan Sheekh oo go'aansaday inuu Soomaali si fiican u kala diro, civil warna ay bilaabato.
Dhinaca kale, xiisadda siyaasadeed iyo midda amni ayaa cirka isku shareertay ee Koonfur Galbeed kadib markii madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen dib loogu doortay xilkaasi. Arrintan ayaa si weyn uga caraysiisay dowladda federaalka ee hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud. Wararka laga helayo ilo kala duwan ayaa tilmaamaya in Villa Soomaaliya ay qorsheynaysay in ay faragelin militari ku samayso magaalada Baydhabo ka hor inta aan la qaban doorashada, balse maamulka Koonfur Galbeed oo xogta dowladda ka warhayay ayaa si deg dega u dadejiyey geedi socodka doorashada, iyagoo hal maalin kusoo gebagabeeyey si looga hortago iskuday kasta oo markaasi lagu carqaladayn karay. Dhinaca kale, wararka ka imaanaya duleedka magaalada Baydhabo ayaa tilmaamaya in xiisad kacsanaana halkaasi ay ka taagan tahay, iyadoo la filayo in iskudhac toosa uu dhex maro ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa Koonfur Galbeed. Ilo xogogaala ayaa markaasi tilmaamaya in dowladda dhexe ay halkaasi u dirtay ku dhowaad 5000 oo askari oo isugu jira 3000 oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka iyo 2000 oo markaasi maleeshiya deegaanka. Dhanka kale, maamulka Koonfur Galbeed ayaa la sheegay in ay diyaarsadeen ciidamo tira ahaan la mid ah ama ka badan, kuwaas oo markaasi difaac adag ka samaystay Baydhabo iyo sidoo kale xarumaha kale ee muhiimka. Sidoo kale, ciidamada ka socda Itoobiya ee ku sugan Baydhabo ayaa si weyn ula socda xaaladda, iyagoo la sheegay in ay ka shaki qabaan ciidamada qaarkood ee dowladda federaalka, kuna tilmaamay in ay suurtagal tahay inay ku dhex dhuuntaan kooxo hubaysan. Khubaro amni ayaa markaasi qaba aragtiyo kala duwan, balse qaar ka mid ah ayaa aaminsan in haddii dagaal uu dhaco uusan noqon doonin mid sahlan oo hal dhinac si fudud markaasi guul uga gaaro. Waxaa sidoo kale la hadal hayaa suurtagalnimada in dowladda federaalka ay adeegsato diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee drone, taasoo markaasi sare u qaadi karta khatarta colaadaha haatan taagan. Dhinaca kale, maamulka degmada Berdaale ayaa si cad ula saftay dowladda federaalka Soomaaliya, waxayna ku dhawaaqeen in ay jireen xiriirkii ay markaasi la lahaayeen maamulka Laftagareen, taasoo muujinaysa in maamulka Koonfur Galbeed uu haatan wajahayo cadaadiskii ugu xoogganaa. Go'aankan ayaa laga yaabaa in uu dhiirigeliyo degmooyin kale inay qaataan mowqifkan mid la mid ah, xilli degmooyin badan oo ka mid ah Koonfur Galbeed ay mowqifkan oo kale hore u qaateen, taasoo sii wiiqi karta awoodda Laftagareen ee gudaha deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ugu dambeyntii, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa loo jeediyey eedeyn aad u culus, taasoo markaasi ka mid ah in kooxda Al-Shabaab ay siisay lacago markaasi aad u tiro badan.
Wararka ayaa tilmaamaya in lacaga la siiyey kooxda Al-Shabaab si ay u fududeeyaan dhaqdhaqaaqa ciidamada dowladda ee ku wajahan Baydhabo. Eedayntan ayaa ah mid aad markaasi u halis badan haddii ay markaasi jirto, maadaama ay tilmaamayso isku xirnaan suurtagal ah oo ka baxsan xeerarka dagaalka iyo siyaasadda. Waxaana la sheegay in ciidamada laga soo qaaday gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasoo qaybo badan oo ka mid ah ay gacanta ku hayaan kooxda Al-Shabaab, taasoo sii kordhinayso markaasi shakiga laga qabo sida ay ciidamadaasi u soo gudbeen. Haddaad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, fadlan like garee, sidoo kalena sii share garee si dad badan xogteenna ay u gaarto.